Sharma Boy iyo Malyuumaanka ugu dambeyntii way isku soo laabteen. Jaceylka dhabta ah ma guuraan waa, haddana oolaad baa dhex taalo.
Sharma Boy hooyo wiilkeena sharafta badan.
Sharafta badan.
Sharmaake Sharma.
Kuwa kale waad ka dheeraysaa oo waad nuuraysaa.
Gabadha aan la qabin way dhilaysanaysaa. Haddana aad ii leedahay qof islaamaan ahay oo islaamnimadii baan ku sugnahay, bal diinta islaamka meesha ay kaga jirto in male lagu xugmiyo qofka ii sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawata ugu horreyn si aan la socota updatekiina subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, aad iyo aad baan jir. Okay, sida muuqaalka kusoo aragtay, waxaan doonayaa the first time inaan ka hadlo isku soo laabadka laga sheegayo Malyuumaanka iyo weliba Sharma Boy, oo ah dad aad iyo aad barahaas bulshada looga hadalhayo, isla markaasna tallaabo walba ay qaadaan aad iyo aad loo wada fiiriyo, maadaama ay dhawaan kala tageen. Horta Sharma Boy weli wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Mareykanka, yacni weli dib muusan ugu soo laabanin Soomaaliya, inkastoo la sheegayo maalmihii hore inuu Muqdisho qorsheynayo inuu imaado, balse still wuxuu joogaa dalkaasi Mareykanka. Waxaa ogey marka Sharma Boy in isaga iyo weli walaasheen Malyuumaanka ay kala tageen dhowr bilood ka hor. Haddaba TikTok waxay ka bilaabeen marka muuqaaladan romantic ah.
Kuwa kale waad ka dheeraysaa oo waad nuuraysaa, hablaad u horeysa oo aad ifaysaa nolosha.
Marka warar xara oo soo gaaraya waxay leeyihiin Sharma Boy iyo weliba Malyuumaanka ha dib aa laiskugu laabto, ya yacni social media laga qariyey, dib ay iskugu laabteen. Dhabhaan ceeb ma haddii isku laabtaan, because waa dad khilaaf kala geeyey oo caruur isu hayo. Maanta haddii ay go'aansaneen dib iskugu laabtaan, yani wax lagu farxo. Ha kala nijabinina dadka leh Sharma Boy go'aan male iyo Malyuumaan go'aan male iyo dadka dhahay. Waxaa u sheegi lahaa waa la kala tagaa, waana la isku soo laabtaa. Sidoo kale waa la kala tagaa, magaaladan waa la kala galaa, taasna waa jirtaa. Marka waxaa joojisiin isku dirka iyo rufyaannimada iyo weliba dadka aad ka horkeenaysiin. Maalin hore aroos beena magaalada u geliseen qoftan si aa Sharma Boy ugu fogeysaan. Marka maantana haddii dhahdo dee Sharma Boy ku laabanaya, taa ceeb maaha.
Horay usoo dhex maray meher xalaala, ubadna isku dhala, laakiin waqtigooda dhammaaday, sida la wada ogyahay macnaha. Laakiin waxay suubiyeen ficil tusaale mudan.
Arrin kalena way jirtaa. Arrinta kale ee jirta waxa ay tahay dee Malyuumaanka Sharma Boy ayagoo isku laaban galgacayl walaalnimo way isku muujin karaan. Of course waa dad caruur isku hayo, ya galgacayl walaalnimo way isku muujin karaan. Soomaaliya hadday arkaan laba qof oo hees jecel iska duuwaayo, niyad waxay gashanayaan labadan qof hee way isjecel yihiin. Yani jecel adduunka maaha, jecel walaalnimaa jirto. Dadkan waa dad caruur isku hayo, dee inay isloowaan maaha oo dad isku qaadaan caloosha wax iskaga qaadaan, taas maaha. Midda saxda labadoo laga doonayo waxay tahay in walaalnimada iyo wadajirka iyo weliba ay ilaaliyaan caruurta ay isku hayeen, taas waaye.
Sharma Boy iyo Malyuumaanka ugu dambeyntii way isku soo laabteen. Jaceylka dhabta ah ma guuraan waa, haddana oolaad baa dhex taalo. Run ahaantii jaceylka hadduu mar qalbiga ka imaado, marnaba dhidhir kuma burburo. Maasha Allah inay isku soo laabtaan.
Dhan kaleeto markii aan ka imaado arrinta Malyuumaanka iyo Sharma Boy oo musalsal ah, yacni arrintaasi haddii aan kasoo laabano, waxaa doonaya sidoo kale inaan ka hadlo ninkii Taakay ahaa. Taakay afar xaas la taqaani sax? Waa ninkii ugu horeeyay sawirkaas ujeediin oo afar xaas soo bandhigo, isla markaasina rag badan ay ku daydeen, ayagana ay dib u bilaabeen inay xaaskooda soo bandhigaan. Marka ninkii isaga ahaa waxa uu leeyahay gabdhaha aan la qabin waa gabdho macnaha dhileysta. Wuxuu leeyahay gabadha haddii marba la qabinba qiimo ma lahaba.
Gabadha aan la qabin way dhilaysanaysaa. Haddana aad ii leedahay qof islaamaan ahay oo islaamnimadii baan ku sugnahay, bal diinta islaamka meesha ay kaga jirto in male lagu xugmiyo qofka ii sheeg.
Waa mahadsantaa Nuur, aad iyo aad u mahadsantaa. Waxaa mala maaha.
Ya hadalkaas waxaa ka keenay hadalkii xildhibaanadii baarlamaanka ku jirtay Sacdiya ee lahayd ragga isku tegi karaan iyo weliba sharciga jinsiga u doodeysay darteed ayuu hadalkaas u dhigay. Marka waxa uu leeyahay gabarha marba haddii la qabinba wax kasta ka filo. Hadalkaasi Taakee anigu kuma taageersani, because waxaa jiraan gabdho ayagoo la qabo ninka la aadayo waa la arkay, ya iyo gabar ayadoo la qabin sharaf iyo weliba karaam gurigeeda ku joogto. Intaa u guda gelin bal hadalkii aa dhammaystiran muuqaalka Taakee la daawada.
Bal waxaad ii sheegtaa diinta islaamka meeshay kaga jirto wax aadan ogeyn oo aadan xaqiijin karin inaad male ku rumayso oo aad tidhaahdo tusaale haddana aad ila hor fadhido gabadha aan la qabin way dhilaysanaysaa. Haddana aad ii leedahay qof islaamaan ahay oo islaamnimadii baan ku sugnahay, bal diinta islaamka meesha ay kaga jirto in male lagu xugmiyo qofka ii sheeg.
Waa mahadsantaa Nuur, aad iyo aad u mahadsantaa. Waxaa mala maaha oo wax cad.
Waxayna ku caddahay Allah subxaanahu watacaala aayaadkiisa iyo xadiidka rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay.
Waxaad arkaysa ma gabadha adi ma arkaysa gabadh tusaale gabadh baarlamaan ka tirsan ama hay'adaha dowladda ka tirsan iyadoo dhilaysanaysa, adigu indhahaaga ma ku arkaysa?
Xadiidka waa soo wada, waa soo wadaa iisu.
Hay,
Dhilaysiga ugu yar ee diintan islaamku noo sheegta waxa weeyaan gabadhu markay intay soo carfiso, tabaruj ay samayso ama isku diidana ma diidi kartid. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam aa yidhi gabdhuhu markay intay soo ama dhilaysigan ka wada hadli.
hadda laakiin taa kamaadan hadlayn,
Adigu waxaad i weydiisay see ku cad.
adu taa kamaadan hadlayn, taa kaya meel kale ha ku galgalan.
Maya, waa soo maya, anuu magalgalanayo. Waxaad i weydiisay see ku cadday kartaa inay dhilo tahay. Anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego inay dhilo tahay, inay ii caddahay oosan shaki ku jirin. Gabadhu marka ay bannaanka usoo baxdo, catar i soo mariso, usoo carafto ragga, ikhtilaad macnaha tabarujaad ay samayso, aayad qur'aana waa, xadiidka rasuulka waa dhilo. Adigana uma diidi kartid, si kastood u diidid. Simple.
Horta hadalka Taakeeye waa xanaaq, xanaaq ka keen, xanaaqaas uu ka xanaaqsan yahay xildhibaanadii dhawaan sheegtay dee sharciga jinsiga oo leed ragga isku tegi karaan. Xagga dhig. Horta haddaa dhahday Taakeeyow dumarkii aan la qabin waa dhilooyin, waxaa ogaataa dumar la qabo oo niman kale u tagaya la arkay, aniga aragnay, dadka dhana arkay. Marka qofka inuu dhowrsanaado kuma xirna just in qofkaani uu yahay ee qof la qabo kaleeto, gabar la qabo kaleeto. Marka waxaa jiraan gabdho aan la qabin ama dumar aan la qabin isla markaasina dhowrsoon oo wixii xumaana iyo wixii oo ishag inay nin kale aan qabin ay u tagaan iyo ka dhowrsoon iyo kuwo la qabo waxaa sameeyo.
Bal waxaad ii sheegtaa diinta islaamka meeshay kaga jirto wax aadan ogeyn oo aadan xaqiijin karin inaad mala ku rumayso oo aad tidhaahdo tusaale haddana aad ila hor fadhido gabadha aan la qabin way dhilaysanaysaa, haddana aad ii leedahay qof islaamaan ahay oo islaamnimadii baan ku sugnahay. Bal diinta islaamka meesha ay kaga jirto in male lagu xugmiyo qofka.
Dhinaca kale hadalkiisa waxaa loo fahmi karaa hala guursado, hala guursado dheh, laakiin sasa dhihin. Dadka waxaa dhahdaa war dumar oo guursada guursada si caadi u dheh, laakiin ha dhihin dumarkii aan la qabin waa sida waa dhilooyin, ha dhihin. Haddii hadalkaagu uu yahay hala guursado, fariinteeda waa guur, guuraa ku baaqaya, that's okay, ceeb maaha ya in la guursado, ceeb maaha, waa wax loo baahan yahay. Laakiin dhinaca kaleetana ha dhihin qalad waaye gabdhaha inay guursan waayaan dumarka la qabo waa dhilooyin, ha dhihin. Qofka inuu xumaado iyo inuu wanaagsanaado kuma xirno, gabadh inay xaas tahay inaysan xaas ahayn kuma xirna, qofka isagay ku xirantaa. Dad wanaagsanna waa jiraan, dad xunna waa jiraan. Marka muuqaalkaasi Taakeeye waxaa rajeynayaa inuu raaligelin ka bixido. Ninkaa Taakeeye waa kan, waa ninkii ugu horreeyay afar xaas soo bandhigo, afar xaas la waayo ya. Marka inuu caayo dumarka aan la qabin ma aqaan sababta u keenayso. Midda kale ninkan waa nin aad iyo aad u fudud, yacni waraysidiisa markaa aragtid waa nin aad iyo aad u fudfudud oo macnaha hadalkiisa aan u miisaameyn. Marka damoor hadalkaa kuu miisaaneyn, adigana halkaas sii day waxaa ka qaadaysaa dhiiqooyin aad iyo aad u tiro badan. Muuqaalo kaa tegi doona, hadda muuqaalkan uu ka tegay hawadoo gala soo laaban doona. Markaas waxaa noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Milyuumaanka Sharma waxaa leeyahay welcome back, kusoo laabta magaaladiina idinkoo lamaana. Waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo saacadeed kadib idinku soo wajahan. Peace.